Maamulka caafimaadka gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey deeq qalab daawooyin oo uu ugu deeqay cisbitaalka Laascaanood Doctor Liibaan Cabdi Xaaji Hiirad oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Sool, islamarkaana ah dhakhtar ka howlgala gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Deeqdan oo ka koobnayd agab lagu gargaaro bukaanjiifka cisbitaalada ayaa lagu wareejiyey maamulka cisbitaalka. Ugu horeyn, agaasimaha cisbitaalka Laascaanood Marwe Fahiimo Jaamac ayaa halkaa ka hadashay, iyadoo si weyn uga mahadnaqday digtoorka.
Leh waxaan salaamayaa Doctor Liibaan iyo inta la socotay maanta nagu soo booqatay cusbitaalka oo weliba noo wada alaab aada iyo aada oo ay ugu badan yihiin dadka jajaba, dadka dhaawacma ee lafaha iyo wax noqda. Qalab aada u badan aanu ku faraxnay aan cusbitaalka noo oolin buu nagu soo kordhiyey Doctor Liibaan. Waa dhakhtarkii ugu horeeyey ee Dhulbahante ee gobolka Sool u dhashay ee nooga yimi qurba ee nagu soo booqday agabkaa noo wada. Waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya in reer inay aad iyo aada haddeer u yimaadaan oo ay noo caawiyaan oo cusbitaal ahaan. Xafiisyadan hadda dhex joogno waxaa noo dhisay qurbajoog reer Soola. Waxaan aada iyo aada dhakhtarka ugu mahadinaynaa isagoo ii sheegay aan isla sheekaysanay magaalada Laascaanood weligii inuusan imaan, weligii inuusan imaan, haddana u soo xiisooday, haddana cusbitaalkii uu u keenay agabkan faraha badan. Ayaan aada iyo aada Liibaan ugu mahadinayaa doctoorka. Waxaan doctor haddii aan laydmo aan fariin ku sii gaadhsiinaynaa dadka walaalaheena ee jooga qurbaha inaan u baahan nahay, iyaguna noo baahan yihiin, aan lakala maarmayn. Waxaan joognaa meesha ugu liidata ee dadka bukaanka ah ay joogaan. Waxaan doonaynaa sida haddeer ay u tabarucaan ee dhaqaalaha iyo lacagtaba ay usoo gaadhsiiyaan si ka wacan inay usoo gaadhsiiyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa, waxaad mooddaa xagga gabdhaha inaan ayaamahan ka seexannay oo gabdhihii ay naga seexdeen baad mooddaa, inkastoo gabdho badan oo aan haddeer meesha ka xusayn haan iyo muxuu ahaay agab badan ba na soo gaadhsiiyeen, laakiin gabdhihii aan islahayn waa kacayaan inay hadda wiilashii ka dhaqdhaqaaq badan yihiin, maadaama xafiiska intaa leeg yahay, xafiisyada intaa leeg ay harg noo dhiseen. Marka gabdhow yaan laydin dhaafin.
Doctor, arrinta aad baanu kaaga guddoonnay, waanu ku faraxsannahay. Waxaan weliba aad la kaftami lahaa qurba joogtu Minnesota, dhakhtar Maraykan buu ka yimi Minnesota, magaalada Minnesota. Dhakhtarka waxaan kula kaftami lahaa hadday jiraan dhakhaatiir kale oo madaqadan u dhalatay inay ku daydaan Dhakhtar Liibaan, ku daydaan oo bal waxyaalo badan oo dee caalamka technologygan la isticmaalayo waynu ogna, waynu ka dambaynaa, in la isku soo dayo bal in waxuun la soo gaarsiiya dadka madaqadan ku nool. Sidaa dhakhtarku maanta isagoo aan cidna Ilaahay inbuu gacan ka helayey, uu gacan u soo siiyey cusbitaalkiisiina soo xusustay qalabkan iyo waxanba wax naga weyn waabana soo xusuustayba. War dad baa meesha ku dambeeyadoo cusbitaal Laascanood baa jiray, waa soo xusuustay.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaa ka hadlay Doctor Liibaan Cabdi Xaaji Hiirad, isagoo faahfaahin ka bixiyey nooca agabkan iyo cidda loogu talagalay in lagu daaweeyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada Laascaanood joogo. Agaasimaha waa yar saxaya, habeen baan u seexday. So I think waxay ahayd 1976. Aada u wanaagsan bay u eg tahay, xoogaa yar unbaa u haraarsan, xoogaagana waxay u eg tahay dee hadda waa laba bilaabay sida agaasimuhu u sheegay, laami uu ka mid yahay. Marka anigu halkan waxaan keenay alaab donation ah oo u badan waxyaabaha trauma markay dhacaan, haddii qofku ama jabo ama dhaawac gaadho ama toorey la geliyo ama iyo waxyaabihii labka iyo waxyaabahan castingka marka qof jabo oo kale lagu sameeyo. Waxaan ku sheegayay kan waxaa la yidhahdaa chest tube, baa qofka marka haddii lungska ay samabada toorey oo kale la geliyo iyo weeye. Kuwana waxyaabihii elbow brace. Kan waa ankle, waa waxaa la yidhahdaa walking boot baa la yidhahdaa. Marka waa so many alaab dee qiimo la weeye. Kuwan waa wixii asmada dadka neefta qaba. Marka.
De wax laga faa'iidaysan karo. Waxay u baahan yihiin uun in inventory fiican loo sameeyo oo kabadho ay wixii ku qoran yihiin, wuxuu waxay yihiin, si dee easy loo helo, accountingna loo samayn karo oo dee.
Mali Ismaaciil Haradigeed, Somal News TV, Laascaanood.